Noqon kartaa, waxay artay noqon kartaa. Meeshaas qabiil ma degan.
War hadday habar gidirta
Majeerteen Chiefs ma degaa, walaal?
Keenteen be.
War hadday habar gidirtaa kuri, adigu fiiri, hadday cayrtaa kuri, aan habartaa in la xiran rabaa aan kurini. Adigu waxaa ka hadlaysaabe hadday adeerkay dhalay ay shuuba tahay inaan xiraan rabaa. Adigu waxaa ka hadlaya dad kale, maxaa ka hadlaya? Niyo shuuba qabiil mala niyo oo dhaqan xumo wada niyo oo dulli ah.
Naagtan haddaan lacag siinayn hal la xira, maxay tahay? Naagtan ganacsi bay ku jirtaa, fiiri, ganacsigeedii bay ka shaqaysanaysaa, hal la xiraan leedahay meeshan. Ilaa fiiri meeshan bacdi iyo dugsi quraan kama furan Gurceelow. Fiiri, qof walba asagaa taleefankiisa iskale, cidna lama leh. Marka hal la xiro, hal la qabto, hal la jejebiyo, wax shaqaynaya maaha sida caadiga ah.
Laa ilaaha illa Allah.
Ama halkan intaa keento, qolkaa keento, dhahaysaa nee waxbaa lagugu dhufanayaaye, jooji waxaan dhaqan xumadan.
Kaale, gabadha lagu ordaya intii la iska daayo, fucking khaniis maalin kasta soo xayeysiinaya ee maxaa la dhihi jiray Brazilian, maxaa la dhihi jiray balaayo soo xayeysiinaya. Ah, Xamar noo joogay. Gabadha maxaa laga doonaa? Naag iska badaa, nin khaniisa oo maalin kasta ee dumarka kareemada xayeysiinaya oo la cad oo la ogyahay oo magaalada jooga, haba hotel degaya, la yaqaanaya Gurcelo, kaas maxaa soo qaba weyse?
Waa mid aniga midkaas taan ka hadla hadda kahor waa tii la xiray. Sheeqaal oo dhan ay soo weerartay, waxay lahayn ninka anagoo naga dhashay faraha naga qaad. Ma
Mary, every fucking other 20 days Hotel buu wuxuu ka degayaa Carabta ama meel kastuu tegaya, 20,000, 30,000 xaguu ka keenay?
Maxaa sameynaa? Aniga keliya dadka isgeynaya.
Xamaruu la tegayaa. Fucking khaniisnimadiisa cidna kama hadlaysa.
Adiga aniga adiga Fiiri, ani adiga Maraykanaan joognaa, $25,000 lagu xiray, xagga ku aragta midkaan xunkaa markaa iska xiraayo Walgreenka aan
Weliba gabadha kintare wadataaye.
Yaa waxaan la yaaba Mataqaanaa hadda xariifkan khaniisyadii buu shaaraad u sameynayaa lacag faq wuxuu ku war khaniis xaguu lacag ka keenaa?
ku aragta.
Reer baryo futa xunoo uraysuu gadgadaaya, xaguu lacagta ka keenaya?
Waraa kan ma arkin miya? Wallahi fucking receipt oo habeenkii soo bandhigaa oo 20,000 aan ka yarayno soo dhigaa.
Hadda waxaas ma aaminta micnaha
20,000 receipt. Wallahi inaana gabadha la yaabin niyo nin caddaysanaya maalin kasteta ee waxaan kareenkaana skinkaan lai marinaya oo taagan ba ani gabdha. War gabadhan waxay wadataa wax Ilaahay ugu talagalay inay nin u kala dhigtay, laakiin maxay wadaan nimankan maalinba mid banaanka noo imaanaya.
Ugaas, ugaas, waa ku salaamaya garmaqaato.
Awow hulka ma maqlaysaa horta? Awow hulkow, tarbiyada guriga marka Ilaahay laga boqo waa hooyo, hooyana xaqeeda.
Guraceelo, waxaan waa rabtiin bilaash, gabdhaha ayaa lagu ceynin. Ninkaas wuxuu ku yidhi iskaabul u maciin waaye, kanaa soo booday, wuxuu yidhi annaka waxaa waaya gabadhaaneeto waxaa waaya hala dhaafo, nimanaa jiraan. Macnihii nimanka Soomaaliyeed habiyay ku yihiin baashaan. Marka fuustadaan annaka yaanu laku wareerinin, gabdhihiina wixii habi aa ku tihiinay sameeyeen. Waxaan maxaan ku rahdaa, dulliyaal isdaba aruursadaa meeshaan joogaan.
Abaya, abaya, horta abaya, horta abaya, horta gabar walaashayaa tahay. Abaya, guriga wuxuu ku dhisan yahay waa hooyo. Nin biilka uu keena ma ahane, hooyo shaqaday qabato qof qabta ma jirto adduunka. Hooyo ama gaal ha noqoto ama muslim.
Hooyo Biilka dee weyse Ilmaha waxay siisa weyse.
Laakiin fiiri, fiiri. Abaya, Abaya dhegeyso, abaya dhegeyso. Ninkii dabaala loo sheegaa biilka, xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay. Ninkii dabaala loo sheegaa, ninkii aqli loo garaad leh looma sheego. Gabadha iyo ilmaha kuu haysa xaqay kugu leedahay. Gabadhan abaya waa hooyo, aas aaska gurigana waa hooyo. Ilmaha akhlaaqda, tarbiyada, hagaajinta dharka u dhalbiska, hagaajinta seexinta, wax walba, dugsiga, iskuulka. Hooyo waa dugsi. Hooyo maanta caruur haysata TikToka Xamar waxaan ka dhex samaynaysa si hooyo ku noqon karta abaayo? Ilaah baan kugu
Dhegeysaniyo, hooyo way noqotay oo nina hadda fiirsanayo oo dhahaayo commentiga wuxuu ugu soo qoraa arrinkisaa u wadid waa fiican yahay. Hulka waa kan hadda wuxuu ku yidhi iskaabulo u maciin waaye. Maxaa ku dhahdaa, ninka aroosayana lacag loo siin lahay, lacagtina hadda life ku siinoo siin qanxumadii ayadiina ee diyaar u tahay, ma fahamtay?
Aya.
Marka hal mid leh meeshaan jirto, adinka dhan raalliya ka tiin niman waaweyn oo maxaa ku dhaha gabdho oo badan ee maxaa ku dhaha giftiga u diraayo dhaqan xumada soo binaa joogo marka.
Waa ku salaamaya muduggan, waa ku salaamaya. Horta gabadhan Muqdisho joogtaa, magaalo madaxdii Soomaaliya joogtaa Muqdisho. Waa gabdhaha habeenkii xeebta Liida iyo Liido Beach iyo qurxiya bilicda meelahaas iyo hoteelada. Iyo gabadhan waa reeshibis kolley, qabiilkeeda waan sheegay, inkastoo haddana mar labaad ku celiyo tuumbaraac noqonayo.
Horay taa qabiilkeeda ma
Haye waaya. Gabadhu aaladay joogtaa, habeenkiibay qolyar iska soo furataa, meeshaasay dadka Cabdallaha iyo mataqaanaaye futa aad u malaysay nooca bay halkaa dadka indhaha uga abiyuustaa. Raggii iska abulada ahaa midigtoodii bay wada saaran yihiin, midigtay wacnayaas ku hayaan, waxaasna way fiirsanayaan. Raggii waa iswada liseen sidii lo-doo kale, soo waxa garata maaha.
Gurceelow, horta ilmaha xaquuqay leeyihiin Ingiriiska. Gabadhan ayada qof weyn oo qaangaare waaye, waalidkeed dembi ma laha, dadka la dhashay dembi ma laha, dembigeeda ayaa la qoray, ayadaa iskale.
Laakiin ilmaha xaquuqay leeyihin. Anigu waxaan qabaa gabadha ninkii la talinaayo dar Ilaahay u waaniyo, ninkii garanaya hala hadlo. Ninkii tol ee qaraabo aan ilmaha laga soo kaxeeyo, maxaa yeelay ilmo gabdhihii wiilal ku jira yariis hadday waxa ku hor samaynayso, beri maxay samaynayaan? Qofku markuu weynaado asaa xur ah, intuu yari uusan qaangaarin baa mas-uul laga yahay, ma garata? Marka anigu waxaan qabaa gabadhan ninkii wax u taraayo hala hadlo, runtana ha loo sheego, ma fahamtid? Ilmaha meesha ka dhex qaylinaya waxa laga qabto, ilmaha xuquuq bay leeyihiin. Qofkaasaa xur ah, wuxuu doona ha sameeyo hadduu qaangaar yahay. Ilmaha bisa laga badbaadiyo, ma garata? Ayadana hala waaniyo, aan hala xero ma dhahay, laakiin hala waaniyo xero taa wax
Carruurta abuu ninkii dhala baaq in loo diro soo maahan, ninkii ilmaha dhalay.
Ninkii dhalay.
Ilaa nin askari ah oo ciyaal uusan biilan, fiiri, nin askari oo Soomaaliya jooga oo laga yaabo cunug 10 jir oo 10-kaas sana inuusan aragoo biilan oo duurkaas ka jiray qaadkiisa raadsanayay, ee gabadha adigaas qaawisa muxuu ka ogyahay?
Mudugango waa saxan tahay, laakiin ninka ragga ah hooyadu wax ka dhalay markii la noocaas ay noqoto, ilmahaada waa nooca, si kasta waxba uusan leeyahay tolba ku dhashay soo kaxaysanaya wallahi.
Abuu cimaamad maahana, dadka waaweyn oo waalidka oo Xamar jooga waxay ku yidhaahdeen: "Walaalay, waa ka soo dartay, waxaan dhaqan ma ahan, dhaqan islaam ma ahan, dhaqan hooye ma ahan, jooji." Gabdhihii saas yiri dhan ay tuuraysaa, dadkana way balogaraynaysaa.
Ashaan gabdhaha dhan way sameeyaan, diyaaradaha lagu dhuftaa, niman baa habeenkii oo dhan xagga u leexi. Markaa kala wareejinaysa lacag baa kala wareejinaysaa, bilaash baa umalaysa. Marka waxaa leedahay qaarkan hore ma raba, gadaal waa inaad diyaarad ku dhufataa ama libaax, waa lacag waxani. Marka waxaa tidhahdaa wejiga soo xiro, intaa keliya dhaha, waxba waxaan kala yeeli mayse, wejiga u soo xira.
Ilaahay inta wejiga xirata ma wejiga miya?
Wallahi waxaa xasuustaa bas sanad ka hor bay ahayd, bas 9 bilood ka hor, I think last year ahayd, bishii afaraad, shanaad meelahaas, habeen laga soo duubay walaal oo hoos fadhiya oo farta lagu tilmaamay commentiga, qofaa screen ka hor duubayay, waa laga soo duubay. Waxaan ciyaalka xaafadda dhan baa aada, ma garad, balaaya meesha ka socota. Marka idinku hadda aragteene gabadha waxaa khalad ku gashay wejiga, wejiga soo xira dhahaniyo, waxa kale waa iska caadi, hawshaadana wadane.
Gurceel tan baa aragti kow dheh, hablo badan baa jiraan. Horta Ilaahay soo hanuuniyo. Naag walba meesha isdhigtaa waa lagu qalaa. Hadda qurux kuma yaro. Kulley reer sharaf leh bay ka dhalatay, dhalinyaraa la dhalatay, koray baa la dhalatay. Naagta waxaa loo baahan yahay in qabiilkeeda xitaa inay sharafteeda ahaato, sababtoo ah markay wiilal kula dhashtaa inay sharaftooda ahaato, inay xataa qabiilkaadana sharafteeda ahaato. Haddii garan weyse inta ay garan weyse ehelkeeda, garan weyse walaalnimadeeda, garan weyse dadka ehelkii qaraabadooda, garan weyse inay maanta ay sharaftooda ilaaliso. Iyo ani dee qof aan sharaf lahayn weeye. Maanta owlaad bay dhashay, hooyay u tahay. Haddii owlaadaadana ay beri ka maalin wixii ku dhici doona ay ka fikiri doonin. Dee qof aan Ilaahay garanaynin, in la boonbooniya maahan, in laga sida liska dhaafa u fiican.
Ma in la xiro waa in la xiro, waa la xiraa, tan waa la xiraa.
Sharciga waa la qabana, waa la xiraa insha Allah.
Tan waa la xiraa, waa shaydaan waa.
Saasna Xamar way buuxaan.
Si caadi oo wanaagsan ugu sheegay qofka diinta waa loo sheegaa, lama dhibo, lama dilo, si wanaagsan baa wax loogu naseexaya. Inta u tagtaan gabdhow, gabdhaha wax u sheegi kara, nima wax ma sheegi karaane. Hadday dhibi ka tahay usoo naseexeeyeen aadan, oo hadday wax la'aan hayso dabka u shida oo joojiya dha Ilaahay ka baqdaa.
May Maqlaysaa mudugaangiyo?
Haaw.
Dadka niyow inay fatataq iyo maaragtay mataatac la yimaadaan mooyaane, gabadhaas baahi baa meesha geysay, waxayna u samaynaysaa waxaas naasaheeda iyo cabdilayaasheeda u keenaysana waa qulux qulux.
Baahi baa geysay,
Hadday maanta iyadoo xijaabanay timaaday tiraa waxay siiya, waa aragta dee qolol baa noo furanoo inta saacadoodan ka marno iyo meesha layska dhaadhicinayo, cid u imaanaysaa ma lahan, reerkay ka dhalataan aqaanaa. Marka inay noocaas ku qaraabato unbay danta ku kalifaysaa gabadha masaakiinta.
Haa, inaad haddii kale cidle ku dhimanaysaa dee, ciyaal baa u jooga.
Haa, oo waxaas caanaheeda ka dhexayso.
Marka khiyaali Khiyaali bay noo sheegayaan, gabadha siya dheh hadday dhabad ka tahay.
De ma siinayaan. Hadda gabdhaha jirkooda ka ganacsada maynay jeceliyin baad u malaysaa? Maya, waxay ka necbiya ma laha, waa xanuun. Laakiin hase ahaatee naftoodii bay ku ceshanayaan, caanahay ka dhiganayaan intaa yarta ah. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo oo keliya undhaha. Haddii aad wax ku tari kartaanna gabadhaas wax ku tara. Wallaahi hadda Gurceel soo malaha, waa la xirayaa, ciidanku ha qabtaan. Hadduu $50 bil meel u saara gabadha masaakiinta ah, uu yidhahda bil walba $50 baa helaysaa.
Waxaan ka hadlaya, fiiri, dad hadday daawadaan ee macnaha intay GB soo qaataan noloshayda, horta akoon GB ma samayso, waa mid. Laba, wallahi inaanan weliga iyo Allahi iyo bilaahi iyo tallaahi xataa ee qol laga niikinayo, wallahi inaanan kor u
Bariyo ma ka dhaaran kartaa, ma ka dhaaran kartaa face to face inaysan naag kaaga siigeen? Ma ka dhaaran kartaa? Annaga waxaa harta noo sheegaysaa miyaa?
Laakiin gabadha intay dad loo diro dhibaatadeeda ha soo sheegata, ha ka hadasho. Waxaan ku kalifa iyadoo hooya oo dhibaatada u keenay inay meesha aaday ilaa gabarh Soomaaliyeed aleynaysaa oo nin qof bini aadana wallahi nuusan samayn lahayna. Gabadha keliya haddii loo gargaaray, anu waxaan dhihi lahaa tala ahaanta qabisa ka hadlaya, ha loo tago, ha la soo weydiiyo dhibka haysta. Haddii caawin rabtana ha laiskugu tagaa, waxaataa kaa caawinaynaa ha la dhaho. Kumanaan gabdhoodaa lagu caawiyey meesha.